Aabbahaabaa fiiri qaboojiyahowdow, adiga aabbahaagii ku dhalay baa gamba xiran maantadaasaan kula hadlaya niyow, isagoo gamba xiran oo sidii dumarka loo sacabtumayo, xataa markay ciyaalku u sacabtumayaan oo meesha dhex fadhiyaan, wallaahi bilaa tola waa alalaaseen. Ma aroos baa la joogaa, ma qiiraa u shidan, ma maalin iideed ba u tahay, xataa maalmahay u tahay oo dhan xataa ma kala garan karaan. Iyagoo marka noocaasa berena dadka soo dhex fadhiistaan. Waxaan u jeeday isagoo ka sheekeynaya oo ku haya cid baa calaacashay, cid baa waxaa tiraaday. War waxa kan maanta calaacalaya ee qaylinaya ee meel walba dhex yaalla, YouTube dhex yaalla, meesan adiga adeerkaa uusan hayn. Waxa kan wada qalbad wada jaban tahay ee meel walba ka mudaharaaday ee dhagaxa tuuraya Falastiiniga ee qaawan ee maantana uu Xasan Sheekh Maxamed uu ku ciyaarayo ee wax allaale wixii raba lagu samayso, adi soo iyaga maaha. Adiga aabbahaagii ku dhala muusan ku hayn. Hadduusan reer Gasaco, curadkiibaa gabahalkiisiiye meeshii wax gubaabin lahaa Cabdalluhu ugu gunweynaaye, sidaan gobolka koodii ahayn oo gaadsan laga qaaday. Barkad godobkan loo soo socday Arab u soo guuray ee guunyooba qaybsaday dhowaan weyba soo geliye, jeer uu ku gaardiyo dixdii oo gelgelimaysto goofafkii Cigaal iyo niman shirwicee ku guuxeen. Waxa akhriya aabbaha maaha. Adigu maanta waxaad Talyaani ugu carartay aabbahayo gambe ugu xiran tahana Yaaq Bari Weyne ee Gaal Jecelku ay degan yihiin ee reer Saransoor buu caawa aabbaha ku go'ay qam Allah dhilada ku dhasho hooyada ku taal.
Waaya beer Dilacsan maadaama ninkaa tegey halkaa ku kufi haa.
Marka halkaa daqiiqo Halkaa daqiiqana may 40 may 40 may halkaa daqiiqaan kusoo gabagabaynayaa niyo. Horta marka anu marka mid baa idiin sheegaya. Marka war anigu niyow, aniga beer dilacshaa la yidhaahdo, dhulka aniga wax igama yaalin niyow. Afhayeenka Majeerteen ee meesha tanna waa aniga weeye. Wiilka Dhulbaante maanta gumeeyey ee baday Dhulbahantaa gabya, Dhulbahantaa waxa kan akhriya, Dhulbahantaa kan wiilka idinka jexjeexa waa aniga niyow. Wiilka deegaanadii la haystay keena waa aniga. Ma qof aniga Dhulbaanta intuu halkaas soo kore ila doodi karaa jira? Mise qof Dhulbaanta annaga wax noo sheegi karaa meesha tan imaan karaa? Adeerayaalo, mid baa idiin sheegaya. Falanqada warqaddaa meesha saara ma aragtaan? Falastiinay kuwiina hoos fadhiya, kuwiina kor saaran baa la hadlay. Warqadda halka saaran ma aragtaan adeer? Xisaabta ma taqaanidin? So xisaabta ma taqaanidin? Akhrista warqadda meesha saaran. Wiilkii Majeerteen baa sheegtay. Wallaahi oo bilaa tola laan qaada oo lagu cunay magaalada Boosaaso haddaad ka sheekaysaa, waa mirow iyo waa hareeri. Wallahi dhalfaa madaxda kala dhacaya caawa. Nacala qaxaabadiina dhashooyinin ba ku tahay.
Waaya.
Haa, muud gala daba waxaa ka sheekeymayse war hadalka halkaa daga.
Wareedhe, anaa kaa soo horreeyey, Cali Nuur, anaa kaa soo horreeyey.
iyo Khayrow, intiina qaadan hal kelmada isiiya eerayaa meesha horta.
Wareedhe, anaa ka soo horreeyey.
Ma intaa qaado, waxay ii kaadi, waxay ii intaa qaadan kelmad baasaan leeyahay.
Waay.
Horta shaashadda ii garaaca, iina ribosta ii dhahaa iyo topigu waraaqdan buu ahaa iyo falanqo wixii markaa meel waxa xeelada sakriga ka darnaa soo laab siida haye siida.
Ku socon Wareedha, khayr ii kaadi, khayr ii kaadi. Wareedha, waan salaamaya dhammaantiin inta kor joogta, inta hoos joogtaba. Wuxuu yidhi ninkii jiray Cali Dhuuxaadan baa wax laga hayaa. Cad hadduu carada kaaga dhaco ama saciidoobo, caqlinimuu ku weyn yahay, ma cuno calafka qaarkiis. Anna caruuraha yaryar waa iga caynkaas. Marka niyow iska dhalinyartan iska qaylinaysa, ooyeysa, barooranaysa, halkan waxba la dhihi maayo. Tan waraaqdaa timi, waraaqdan horta Waqooyi Bari miisaaniyadii meeday, miisaaniyadii meeday, miisaaniyadii meeday, miisaaniyadda futada mulaaxo kala soo baxa. Miisaaniyadda SC Waqooyi Bari futada mulaaxo wax lagala soo dhex baxo. Taas waa qodob. Adeer, Waqooyi Bari waxaa ka hadli kara nin reer Waqooyi Bari ah bis. Dad maanta iyagii gaajo baktiyaya oo waxa weeye Garoowe iyo Qardho iyo meesha la dhaho Boosaaso lagu gaajoonayo, Waqooyi Bari kama hadli karaan. Deegaankan Waqooyi Bari waa deegaan hodan ah. Madaxweynihiisuna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulkuna waa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye Hoodaale Laandheeraha Laandheer u dhalay dal. Waxaana xukumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qof siyaasaddii go'doon ka ah oo siyaasaddii isagu go'doon ka ah oo maanta la go'doomiyey oo Garoowe keliya ku kooban oo buuraley saaran oo Daacish la dagaalamaya oo Daacish waxa weeye ka adkaan la 22 bilood, adeer, waxba laga weydiin maayo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa maamul tallaabsaday, waa maamul halkaa waxa weye xinyar rag buu halka dhiig rag. Adeer, maamulka keliya ee 1000 wiil u dhimatay Soomaaliya waa maamulka Waqooyi Bari. Xinjiro rag buu ku taagan yahay, dhiig rag. Maamul ciyaar ciyaar ku taagan walaale maaha kan. Xinjiro rag buu ku taagan yahay, cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Adeerkan xinjiro rag baan ku taagtay.
Halkaasaa intaan u baxay anoon cid ii iman, cid i caawin, waxa weeye ii sheegay daarahoo dhan halkaa ay joogaan baa intaa halkaa u baxay, xinjiro rag iyo dhiig rag ku taagtay, 800 oo wiil oo Dhulbahantaa ay u dhinteen maamulkan. Maamul ay 800 oo wiil u dhiman kartaa ma jirtaa? May, ma jirto. Laakiin maamulkan 800 oo wiil baa u dhimatay. Waxa weye cid wax laga weydiinayaa ma jirto. Madaxweynuhuna waa Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya oo dhan. Ka maamulkana waa Cabdiqaadir Axmed Cali Fadhiye, kasaa looga barooranayo ee darajadu saa uga barooranayaan. Warqadan baa tibi. Waxa horta dadka inay iskuulla soo dhigan waxna soo baran waxaa caddayn inagu filan. Waxaa ku qoran meeshan miisaaniyaddii 2024 2025 ee baxday baa meeshan ku qoran. 2025 waxa weeye goormaa la aasaasay maamulka Waqooyi Bari oo la sameeyey oo la dhammaystira? Waa su-aal. Annaga waxaa nala weydiin karaa 2026-ka, nalama weydiin kara 2025-ka, waayo annagu markaa maamul maanu ahayn dhammaystiran. Laakiin hadda maamul dhammaystiran oo ilaa Baran, ilaa Laasqoray, ilaa Dhahar, ilaa Qardho dusheeda, ilaa Shaxda intaa ka shaqeeya, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Cayn, intaasoo dhan xukumaadna. Halka in lasoo fadhiisto la dhaho maxaa kabkii mee, sidan weeye, maamulka kabkiisii mee, hadeer in la baroorto ma wacna. Talabaad, hala falanqeeyo kufsiyadan ka dhacaya meesha la dhaho Puntland iyo hoog iyo ba'an ka dhacay. Hala falanqeeyo, falanqada hala dul istaago, hala dul istaago kiisaska Gaalkacyo ka dhacaya, hala dul istaago ragga xafaayadda xiran, hala dul istaago ragga meesha la dhaho Qardho. Waxa weye wixii ka dhacay habeenka dhowey hala dul istaago 3 habeen ka hor. Maxaa miisaaniyad baa naga reebay Xasan Sheekh? Oo war Xasan Sheekh annaga hadda le, ama hala ooyo ama hala baroorto ama hala isqarxiyo, Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynaha Waqooyi Bari. Cid wax laga weydiinayaa ma jirto.
Adigu maxaa waa la weydiiyaa ku soddon?
Oo ii keenaar waa lagu siinayaa. Ay kay Xasan Sheekh.
Armood mood inaad haa sii daa.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waana madaxweynaha Waqooyi Bari. Isagaa Waqooyi Bari madaxweynaha u ah oo fadhiya ka sareeya. Isaga cidaan ahayna soo laaban mayso. Aadan idhi 10-ka xildhibaan ee Dhulbahanta ku leeyahay federaalka iyo lixda Warsangeliya federaalka Warsangeli ku leeyihiin, intuba Xasan Sheekh bay u codeynayaan. 16-ka xildhibaanba Laascaanood baa laga soo xulayaa, Xasan Sheekh bay u codeynayaan. Xasan Sheekh baana soo laabanaya. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa Xasan Sheekh. Ninka dal xoreeya, ninkaas dalka isku hayn kara, dalka waxa weeye sheegay masamata bixin kara. Cid wax laga weydiinaya iyo maxaa Waqooyi Baryow nolo tashan weyneen iyo hoog iyo ba iyo inaar ma jirto. Marka Daawudow, in adeer waxa weeye dhayartan khayr, ninka khayrna siya hadalka.
Waa Dhacdhacaya walaadha khadkaaba ituuraya caawa, khadkay waa wareersan yahay.
Salaamaya.
Khadka kaa haray. Ma intaan aan Khayraad siin, waxaan siinayaa Dhoola Yare, kabacdi Khayraan geynayaa. Dhoola Yare, sii daa.
Dhowr yar anaa kasoo horreeya soo masaan waa iga boodisa meesha.
Waxqabada kuma arkayn, ma saarne waxqabadow.
Waa saarnaa in adeer maanta.
Maya, laba su-aalood baan ku weydiinayaa bas adiga meesha kaa qosay.
hawshaan hawshaan rabaa in wax
Si dhexdhexaadnima, si dhexdhexaadnimaas laba su-aalood baan ku weydiinaya intaa Dhoola Yare ugeyn iyo Khayre. Waraaqdan
Daqiiqada ku xirxisaasaa fiican aniyo.
Ha, maya, way soo kokoobayaanba. Isoo shortcut iga isticmaal. Waraaqdan xilliga ay soo baxday ma 2024 mase waa 2025? Whatever ay noqoto, meesha laba maamul baa ka maqan. Maxaa looga reebay Waqooyi Bari iyo Somaliland? Labadaas su-aalood iga jawaab, waa kaga bax.
Masha Allah. Horta Jana Daaudow, maalmahan inaad dhiiqa gelayso waa ogaayo, sababtoo anigu waxaan kugu tuhmaya inaad madax hore tahay oo waddankan 21 sano soo xukumay, 7 sano soo xukumay. Isku dar waa 19, 29 sano camal waaye. Waa inta ninka ugu xukun dheeraad tahay. Miisaaniyadda qaabka loo dejiyo inaad bartaa rajilahay inaad miisaaniyadda waa 2024 ilaa 2025, 25 dhammaadkeeda waa dhammaatay, 26, 27. Miisaaniyad horta noocaasa loo yaqaanaa. Waa haddii aad kulli aad meel miisaaniyad aad kasoo shaqeyso waay, ama xataa xisaab xir aad samayso waay. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino marka maamulkan Waqooyi Bari 2024 wax ku leeyahay? Waa maya. 2025, 2025, 26 wax ku leeyahay. Waa kow. Inaad in runta la isku sheegaa fiicano.
Maamulkan miisaaniyadda lagama reebine, qaab miisaaniyadda way ka horreysay dejinteeda. Xataa waxaan ka dooda, haddaa xasuusto horta page-ka inaan soo deji waayo, waxaan ka dooday sanad ka horaba la isku haystaba. Weli gabar laandheeradad ah oo rarka reer Puntland u doodaa falanqeyn jirtay. Dad nimanka hadda iska yimideenoo dhalinyarada hadda iska qaqaylaane, xilligaas la falanqeeyahayo warqadan oo miisaaniyadda la isku haystay 2024 ay ahayd ilaa 2025 waay. Marka 2000 nimankaa marka maamul ma ahayn, waa maya. Qaato maamulka waqooyi bari ma ahayn, maya. Miisaaniyaddooda marka waxay ka bilaabeen waa sida sharciyadda, waa sharci taqaan. Laakiin maanta waxaa ceeb igu ah ama xataa ani aan la yaabanahay nin kolley dhashi Maxamed Siyaad Barre ah
Okay, Somaliland maxaa ka reebay? Dee ii raaci taasna, isii raaci halka iisoo koobnaa.
Maasha Allah, Somaliland Ha.
Labada su'aalood baan kaa weydiiyaa. Saddex dhexaad, saddex dhexaad nooc ku meel kale adigu hataa garayn intaa bas igu soo koob ha.
Walaa ma tadkir, ma tadkirihay, mama rabo inaan meel kale aadaba. Anu waxaan rabaa dadkan iskaga dhex tago, laakiin inaan xaqiiqda ka hadla rabaa. Maamulka Somaliland wixiisa gooni u qaadan jiro ogtaa oo waxa waaye waa miisaaniyadiis gooni ay ahayd. Hadda ma ahayn miisaaniyadii hore ma ku jiro, waa may. Somaliland waa maamul weli xataa maalinta waxaa loo saxiixay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo celiyey. Xasan Sheekh haddana wuxuu u ogolaaday inay waxooda si gooni loo siiyo. Waa markii Jabuuti lagu hadlaya ahayd. Miisaaniyadoodu qaabkaas waay. Kow, Daa'uudow, in adeer waa ku salaamayaa. Dhalinyaradan waxaa fiican siyaasadda la falaqay. Waxan waa laga daalay mugtaa meegan iyo caydan iyo dee no faa'iido kuma jirto.
Ma thanks. Labada su'aalood maadaama ha rag tola ay isku riixayeen, waa mahadsantahay.
Ma fahamtid? Marka
Labada su'aalood baan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Laba wallah saas waay, waana soo baari kartaa, fiiri, waana soo baari kartaa haddii naqa weysan in adeerow waxa waaye waa anaa kaa qaldanaan ku haddii kolley sida cilmiyan iyo aqliyan iyo sharciyan saas waaye, laakiin xoogaa waa la isku tabaraaca, waa isdijida socda.
Afhayeenka.
Waan ku salaamayaa ii baashaar guuli goboni.
Waaya.
In adeer xukunka
Waaya, dhool dhool la yaro sii daa inaade.
Afhayeenka Xayuuka Mawlid, afhayeenkaas oo kale.
Haddaan dhool la yaro joogin, khayraan u dhiibaya dhool la yaro hadduu joogo.
Wareer maqli.
Shaashada iga raac.
Waraa Xayuuka soo dhawo.
Ha xayuuka khayraa soo horreeyay deynaya, dee khayraa soo horreeyay deynaya haddaan dhool yar qaadanay.
May, Xayuuka waa afhayeenka SSC Khaatumo.
Qofkan qol kale muxuu madaxweyne Dhulbahantaan ahaye, maxaa khaldaniyow?
Wareer.
Dadka shacabka
Jeneraal Daawudow.
Maya dee khayr
Arbe ninkan waa caadi.
Dhool la yar hadduusan qaadan adaa qaadanaya.
Tira arbe u dhiib Jeneraal Daawudow, u dhiib, waa ka dambaynayaa. Khayr ku soco xayu.
Sida.
Asalaamu calaykum.
Ah, dhowrta wadi salaamaya dhammaantiin, baad idin salaamaya dadka hoos iyo kor joogaba. Daa'udow, dadka shacabka iyo dadka xasaanada kala baro weligaa. Nimanyo, waxaan u maleynayaa warqadda falanqada Halkaas saaran.
Haye afa haye afa. Waa taagana soo dhow.
Ha, warqadda halkaas saaran ee waxa weeye maanta la falanqeynayo, waxaan arkaa in dee Dhulbahantihii dadka qaar ay hiidka gaadhsiisay oo waxa weeye ka muraar dilaacsan yihiin. Ee xaqiiqda jirtaa waxa weeye Soomaaliya runta waa la isku nacaa, dadkuna runta inuu qaayibo oo waxa weeye runta ku noolaado, xitaa diiniyan aad baa Ilaahay xagga diinta ugu ammaanay inay dadku runta ku noolaadaan oo runta la sheego. Sida caadiga ah ee bajetka maamul goboleedyada waxay taallaa public website bay taallaa, qof kasta wuu soo akhrisan karaa. Maamulka Waqooyi Bari la yidhaahdo meel ay kaga jirto 2025-ka iyo 26-ka iyo 24-ka iyo 23-ka oo Khaatuma ku meel gaadh ba ahayd, aysan maamul ahayn, intaaba kuma jirto. Wasaaradda maaliyadda qof allaale qofkii websiteka intuu dhex galo arka ku dhufta linkiga wuu akhrisan karaa. Ninka Xasan Sheikh la yidhahdo waa munaafiq. Firdhiyo maalin dhexdaasa isagoo meel jaamacad dhalinyaro qalin jabinaysa ka hanjabaya Markison oo Ingiriis u hanjabaya oo le Ingiriisow, haddii aad waxaa weeye hanagu kalifin inaad sidaada diyaarad nagu soo weerartid ee arrimaha iyaga ka baxa. Xasan Sheikh baa wuxuu ugu sheekeeyey, Xasan Sheikh baa wuxuu ugu sheekeeyey Ingiriiskaa hortaagan in bangiga caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay bajetkiina maamul goboleednimo aan idin siiyo. Bal heerka munaafaqnimada iyo beenowaasnimada ninkanina waa nin iska miskiina wey, liannahu nin Waxa weye wax bartayna ma ahayn, siyaasaddana shaqo kuma lahayn. Siyaasaddu xawaalada lacag la diraya ma ahayn, adeer. Siyaasaddu waa geopolitical, waa arrimaha bulshada ka shaqaynteeda weeye. Geedka sida gabayga golokafuulka ah looga golokafuulo ma ahayn ar siyaasaddu. Siyaasaddu waa tacliin iyo waxbarasho iyo nidaam iyo waxa weeye maamul daadejin iyo waxa weeye dee waa qof, ma garanaysaa, bulsho dhan raba inuu jiheeyo oo mustaqbalkeeda go'aamiyo 5ta sano ee soo socota. Nimayo, marka wax noocaasaa deegaanka qabsaday, sida carruurta u sheekaynaya dadkii deegaankana intii haddeer waxa weeye gruubka ahayd Firdhiye iyo wax Waqooyi Bari lagu magac daray, dadkaba dhibaatay ku tahay iyo deegaankayagaba SSC Khaatumo iyo dadka deegaankaba dhibaatay bay ku yihiin. Waxay dhibaato ugu yihiin waxa weeye runtii bay qaayimi la'yihiin. Xasan Sheekh inta jeer ee uu been u sheegay 4 bilood buu meermeerinay oo lahaa berri baan imanaya, saan dambaan imanaya, bisha 15-keeda imanaya, 21-keedaan imanaya, oo dadka deegaanku iyo dadkii waxa weeye wax magaratada ahaayee wax walba iska rumaysan jiray siday u sugayeen markay ku daaleen farahay ka qaadeen. Haddeer Xasan, haddeer ninka la yidhaahdo Firdhiye wuxuu la kulmay Xamsuu la kulmay isbuuci dhoweyto, wuxuu kala kulmay arrimaha bajetka iyo waxa weeye maamul goboleedyada. Wuxuu ku yidhi waxba kuuma haya buu ku yidhi, waddanka madaxweynaha ka jira isagaana waxa weeye qodobka 21aad ee waxa weeye dastuurka wax ka bedeli kara, isagaa ogolaan kara dowlad shisheeye iyo dowlad Yurub iyo bangiga waxa weeye Soomaaliya kaaba dhaqaalaheeda baan waxba kuu diidi karin. Isagay ku xidhan tahay.
Soo kufi marka inaad soo kufi haa.
Waa soo horinaya niyow. Marka runta qaayima Dhulbahantow, qalbadu yaysa jabin. Arrintanna waa arrin xaqiiqo ah. Ninkii doonaya inuu ogaado bajetka maamul goboleedyada public bay taallaa, wasaaradda maaliyadda websitekeeda tegaysaa, ku dhufo linkiga, ka akhriso, adaa arki doona. Saddex qodob baa hor yaalla, saddexdaa qodobna waxaa fududayn kara madaxweynaha dalka, mana ogola Xasan Sheekh. Waa taa weeye xaqiiqdu. Kumana jirno deegaankayga inuu waxelo oo waxa weeye la mid ahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Hiiraanba uu la mid ahaado. Anaa raba inaan, laakiin been isku qancin maayo, anigu been isku qancin maayo, realitygan aaminsan waxa la yidhahdaa.
Waaya garaad, muud noo gal. Waay, waa dhammaysay. War waa Dhulbahantii Puntland baa soo kii Somaliland. War sii daa khayrqabow.
Somaliland ma ninka waa nin qadiyad loo inaa
Warinaade bal mudgala baliyo bedelac shulaada mudgala. Eeda ilaa mudgala soo hadlay. Wareerta horta waxaan ka wareer way ku salaamaya horta ninka la Jiraal Daawudow. Dee ilmo yaroo oo Islaam baa mataqaanaa wiil yara dhashay bay waxay dhihi jirtay ilaahu kaad, ilaahu kaad, ilaahu kaad. Markii dambe wuxuu yidhi hooyo ma ku waxeeya
Kan dambe hadduu adeerka ayaa ka gudubo haa, dood uu sii gudba garaad, laftarkaygu ma garanay ninkan haa.
Marka garaadkii de meel daran buu naga tuurayba. Garaad hore u soco. Arrintaa markaan ka gudbo niyow, horta dee meesha tan annaga horta Xash Maxamed xoolo nama siiyo inaadeen. Annaga Waqooyi Beri baa layidhahdaa, annagaa doonarisa inaadeer gacli oo meesha tan 3 sano iyo badh xoolaha iyaga iyo lacagtayda iyo dhaqaalaha iyaga baanu 40,000 oo askari iyo kaabayaal dhaqaale oo waxaa Laascaanood ku socdaa maanta ummaddu la yaaban tahay. Inaadeer annaga xoolaha iyaga wey wax meel nooga yimaada, dad koomba qaata, dad wax meelaha ka soo ordayo u dudoo ooya, inaadeer annagu ma nihin. Ummadda Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa naga saaran. Xasan hadduu tago iyo hadduu joogaba, madaxweynihii yimaadaba, adeer gacli, annagu dastuurka iyo sharciga ummadda Soomaaliyeed baanu kula shaqaynaynaa, xayndaabkana waa ku ilaalinanaa. Hadduu kibro oo waddanka khayaamana, war waxaan aniga awoyaashii baa u dhintay niyow. Waxaan inaadeer dadku iyagoo gaala raaca ummaddu oo ummado kale tuuraha ku sita baan anigu waxaan inaadeer u dhimanay 1900 iyo eber iyo eber bay ahayd. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaa jin kale iyo walaa waxa weeye ilaahayow muu waxa weeye uu yimaado mid sangaruurigi, inaadeer annagu waanu la shaqaynaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa, xayndaabkana waa ku ilaalinaa. Deegaankan annaga mas-uuliyad baa naga saara, awooyadana u dhintay calanka buluugaana ummadda inaanu ilaa Hargeysa ilaa Raas Caseyr iyo Raas Kambooni ku ilaalino. Horta mas-uuliyaddaana farasa. Mid baan kuu sheegaya, weligaa miyaad.